Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saan hore usoo sheegnay, waxaan joognaa magaalada Herar. Meelo fara badan iyo barnaamij fara badan iyo howlo fara badan baa noo qarsoomay. Halkan waxaan safarkan soo wada baxnay oon soo raacnay akhyaar aad sharaf badan oo sharaf badan leh oo akhyaara oo raggii culummada iyo macallimiinta iyo haldoorka iyo mudanka ahaa. Waxaa guddoomiye noo ah oo barnaamijkan hogaaminayey saaxiibkay Sheekh Fataax Buux, kheer laasiyo, oo si fiican iyo safarka si wanaagsan noo hogaaminayey. Waxaan isna ka dhicin walaalkay Sheekh Mawliid Faatix, Allah barakeeyo, oo isagana safarkan si qurux badan noogu helinayey. Waxaan ila socda oo magaaladan la'aanteeda aan waxba nooga suurto geleen, aan farhunguri ku hadli lahayn, farhunguri maahayn, maxay horta, farataagtaag aan ku hadli lahayn hadduu nala socon saaxiibkay Sheekh Axmed, kheer laasiyo, Axmed Daacad, si qurux badan buu noo galay, Ilaahay ha barakeeyo. Bal waxaan weydiin doonaa saaxiibaday magaalada iyo waxay kala kulmeene, aan dhegaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa ee magaalada ku arkay waxaa ka mid ah, runtii waa magaalo danaysa danta guud, waxyaabaha ummadda ka dhexeeya, khaasatan xagga nadaafadda oo kale. Runtii gudaheegu waa nadiif, laakiin danta shakhsi ahaaneed aad uguma dadaalaan. Markaa runtii aad taasa qodobkaas aad igula yaab badnaa.
Raxiim. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaa een ku arkay ee magaaladan Herar maalmahan ku sugannahay, dad aad moodo in maxaa la yidhaahdaa isku wada age yihiin, isku wada dharar yihiin, iskuna wada miisaan yihiin. Aad bay iga yaabiyeen dadkaas.
Bismillah. Maanta magaalada Harar baan joognaa. Waxyaalo badan baan ku arkay oon awal aan ogeyn. Doorka hore aan imid sidaan uma qurux badnayn, meelo badan oo qashin ahaa oo aad loo qurxiyay aan arkay, waddooyinkii oo aad u qurux badan. Wax kaloon arkay meelo marka hore aan ku ogaa inay kayn ahaayeen oo dib loo dhisay oo dabaqaan qurux badan laga dhisay. Qaali, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay magaaladu.